Inaa inta ugu taga waaye. Xataa wiilashayda oo sheegay inay ka afargareeyaan. Halkan ayaa ugu tagaa. Maxaa ka hadlaysaa? Please, please. Markaa wax fiican hesho isoo wac. Thank you.
Saaxiibkeyow, adduunkaaba saan iska eniyo kal iyo lab waa iska raaxaysanaysaa wallaahi. Aada ugu faraxsanaa saaxiibnaa saaxiib kula ahaaday.
No, it's fine. And
Saaxiib, maanta cuntada way macaaneed. Haddama waxaa i leedahay gurigan quruxda badan, baabuurtan waaweyn iyo weliba katiirada dahabka waa raaxaysanaysaa saaxiibkii.
Please, please, please. And hadda gaarigan BBD ayaa iska leh, laakiin kuwo kale ayaa xagga jira. Go and check, please. Go and check. Aad u qurux badan waaye.
Okaadi bal asoo jegaree.
Go and check. Isku daysay ku dhaheen.
Habarteeyey, saaxiibkaygu waa runtaada wallaahi. Saddex xabo qurux badan oo kuwaan kasii qurux badana meeshaas kusoo arkay saaxiib. Yawa, laakiin cidda kula kaxay rabtaniyo.
No, waa isku dayna kuwo kale. Xataa kolka hadda aan la hadlayay waxaan isku fahmi weyna qiimaha. Qiimahooda ayaa aad u hooseeya. Marka waxaan jeclaystay inaan inta ugu tagaba.
Inta ugu tagaa?
Ha, no problem. That's not a big deal. Inta ugu tagaa marka.
Habarteeyey, jaanis waa wallah. Saaxiibkeyow, waxaa ku weydiiyaa, maadaama hadda gaarigan inta ugu tegaysid, ka waran saaxiib gaarigan haddii aa ii dhiibtid oo anigana every weekend aa kuu keena 200,000, saaxiib?
Isku days. Isku days.
Waa dhaaranaa saaxiib, 200,000 week walba dhammaadkiisa saaxiib, adigoo iska baxaayo oo gaarigaagana uusan kaa halaabin, anoo ku wadaayo ayaa maarata lacagna samaynaya.
Isku days, ay suwa inaad kasoo bixi karto.
Saaxiib, in muddaha i taqaana aniga khibradaa ku shaqeeya saaxiib, laki kuma socdo, waa fahataa oo baleano. Saaxiibkana wuu ku raaxaysanaa, gaari qurux badan oo wadanaa, lacagna waa ka samaynaya saaxiib. Maxaa ku diidaysaa ade?
Isku days. Dhib ayaa jira. Gaariga lama ogolo inuu magaalada ka baxo. Isku days. Gaariga lama ogolo inuu magaalada ka baxo. Maxaa yeelay warqad uma haysano. Customer laguma qaadi karo.
Saaxiib, aniga laftirkayga waa dareensananiyo, aniga ciyaalka xaafadda aaniyo, gobol maxaa ka doonaa adi? Magaalada iga badan meeshaan shaqshaqaaniyo adiga.
Ah, isku days.
Saaxiib, maxaa saa isaga dhigaysaaniyo? Aniga aaminiyo, anaa kala tuuraya hawshaane.
Okay, dhib ma lahan. Okay, waa isku daynaa 200,000 oo Shilin haddaa
Yes. laba boqol oo kun oo shilin ballan waaya ku dhahay straight aaniyo.
Ogaa meesha ku noosha haddana.
Saaxiib, ma jirta ani meelaha u cararaya adi meesheeda le waay.
Okay, sabax furax soo qaado. Laakiin 200,000 waa in
Ha ka cabsani taas, 200,000 ka badanaan kaaga dhigaa hadday shaqada badato niyo.
Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know that she
Isku days kala days.
Already waa bilaabay saaxiibo.
Yah, yes. Markaa ii sheegtay in halkaan imaanaysa, aniga diyaarab ahaa saaxiib macan. Yah, war caadi maahan, gaarigee waa wareeyey. Isku iskala days, gaariga ma jirta, fresh wa mwah, waa ka hel saaxiib. Wait, aan ku weydiiyo, gaariga ka keenta la saaxiib macan?
Kaale aan kuu sheegay.
Cuudkiyo.
Saas darteeda kugu wacaniyo adiga inaa custom lagaa weheynin iyo qorshe iyo waxyaalahaas aan fahansanaa mo.
Hubaal saaxiib, alaabtan haddii ana haysan lahayd connectionka ugu fiican, client ugu fiican aan heli lahaa saaxiib, waana baashaal lahaa.
Habartey, Kuleel badanaa warina naga soo wadniyo inta qoraxan dilusi hooskaa nagii kale.
Runtaada wanaagsan.
Haa, qoraxda maalmahan zaa'id ay kulushahay.
Runtaada.
Moogtahay saaxiibo? Saaxiib, sidaa hore kuu iri, waxaa u baahanahay new clients, maxaa yeelay gaari luxury ah wataa moogtahay, hal saac camal ay karaysanayaan, kadibna meeshay rabaan aa geynayaan, lacag fiican aan markaas ka samayn karaa, ma fahamta adiga?
True, true, true. Isku iskala days, waa la socotaa adigana si waa leedahay, waayo anaa saaxiib la tahay.
Waaba sababta kuu soo raadiyey
Dhammaan hawsha waxay kor dhaqaaqlay anaa gacanta ku oga saaxiib macaan.
Saaxiib, gaari qurux badan waa la heli karaa, ma fahamta? Laakiin saaxiib adigoo kale lama heli karo.
Hawloonin saaxiib macaan, anaa ku fahmi karaa. Okay, wax walba connection u baahanta anaa kugu soo xiraa, ma fahamta? Waxaad sida waqti yar kolalaan sameynaya si aan dadka iskugu xiro, kabacdin anaa kusoo waco.
Saaxiib, aniga diyaara ku ahay, standby aa weliba ah dhiyo hay kale ilaab saaxiib.
Bye bye ku jirtaa.
Adina ku sugaya saaxiib ya. Sulu baba waa igu soo daayay wallah. Waqtiga lacag waa marka lagu dhahayo saan camal waay. Maxaan sameeyaa niyo? Ay Sulu baba.
Isku dad kala des.
Saaxiibkii waraysiino.
Relax saaxiib, neeftaada maqlaya koor isde.
Maxaa isdejiya? Waa ku sugi waaya saaxiibo.
Anaa garabkaaga. Haddaba saaxiib macana, waxa aan ku helay mataqaanaa qof.
Okay, hay ii wad.
Welina waa dumar, way fahantamaano. Kaliya waxaa samaynaysaa gurigeeda kasoo qaadaysaa, kadibna waxaad geenaysaa mataqaanaa restaurant kala kacsan. Waa intaasoo kale, ma fahant? Si waxa ka hilmaamay. Qofta aawad waxay soo maraysaa saaxiibadeeda, waan u istaajinaya.
That's not problem.
Hadda ay fahantay.
Okay, adreeskeeda si dhaqsaa igu soo dir saaxiib.
Okay, hadda si degdeg.
Mahadsanid saaxiibkay Sulu baba. Yaa ka bax. Taariikh cusub aa rabaa inaa qoro.
No, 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 no.
Saa lacag le u raadinaye runtii, wax walba hal mara iskay soo dhacdhacayan. Haddana waxaa dembiya igu tahay inaa gabar curad noqdo runtii. Ha, hadda hooyaday isoo wacday, waxay tiri musqushiyaa naga jabtay. Anna waxaan dhaha musqusha oo gadaal la isticmaalo oo baadiyaha waxay waba qeylinayaanbo, waa yaabana aan dhan. Aabihiina waa kanaa meelo oo baloodku cunaa. Walaasha waxay iga rabtaa school fees. Wax walba hal mar ay igu dhacayaan. Ah, ninkaana wuxuu isiinaa 50,000 oo Uber oo iga dhiibaa. Haye, ma 50,000 isii, anaa iska isticmaali lahaa. Wax walba waa yarareysa lahaa, 7,000 oo Uber kusoo raaci lahay. Haye, 50,000 oo iga dhiiba oo nonsense oo Uber eh.
Dhegeysa maamaha.
Maxaa tahay?
Kani ma ahan Uber iyo waxaa ka hadlaysa, luxury waa maamaha.
What?
Luxury waayaa ku dhahay, saa u fadhiisad xataa fiiri adig kal iyo laab raaxa dareemaysaa, ma ahan Uber.
Mawaalantaadi, mawaalantahay. Uber iyo luxurious oo baabuur eh maxay kala duwan yihiin? Isku mid le waay. Waxay ii kala duwan yihiin mala hal mar la isoo qaadaysaa adina. Fiiri walaa niyo, shaqadaada qabsan. Ninka meeshaana idhiboy my dear, caadi maaha, caadi waayo. Ii wad sheekada. Aadaa u daala runtii, wax walba hal mar iskee daba imaadeen. Aniga nolosha khibrad badan ayaan u yeeshay. Haa, hal mar waa kusoo qaadaya, jidka kugu sii sugaya, jidkiisii istaag adi. Haa, caadi iska dhig. Haa, gabdhihii aa wax kasoo saaranayna waa xasuusta sooma oo magaalada kuwaas le haddana aadaynaa. Caadi iska dhig marka ii mawle adi. Ma caadi waa, hal maraa wada hadleyna adi. Haa.
Waa imaanay, waa joognaa.
Aawahee gabadhan hadirtaan marka?
Maadam tan inay tahaa umalaynaa maho.
Ha, waa tas, waa tasaa iyada waay. Rosie.
Star, saaxiibadeeda qaaligeed.
Hi Rosie, sata ii waran kaalka laabta geli.
Ya Allah, waa soo qurux badnaatay ee saaxiibey.
Thank you so much wallahi. Hay, maanta qurux leeyahay caadamtiide.
Allah naga daayay xabiibti. Qada Baariis aad ayay u fiicneed maaho.
Ha, waa ogtahay Waxa aadayna maho Paris aadayna, waa soo baashaaleynaa.
Waad aadamaanoo meelaha ciidanka saan kuu sheegay saaxiibey.
Yes, of course. Baby girl. Saaluunkii maho, oh my God, wuxuu ahaay caadi mahanan ku dhaab saaluun qurux badan oo ahaay.
Waa kuu sheegay.
Waa kasoo samaystay xataa wax walbo.
Marka xigta waa inaa aadaa Tunis. Waa meel aad u qurux badan saaxiibey, jawi kala degan ah oo xeebeed ah. Faarax xataa ma kugu soo dhacaya ku dhahay. Faransada lee ammaanaya saas lee miya waaba lee buubuuninaaye.
Baby girl, France maa dhahday? May France dhin, Paris dheh.
Iga daadee.
Tanoo kale waa aqaanaa, musqushooda xataa korka ma daboolno. Haddaa diyaarad saarantaa caadi oo arkay ayadoo qabaysayso, ayadana dalxiis iyo waxay ka sheekeeyay. Teeda kale shiirkeedaa bay dhib weyba dhoo qoftaan barafuun waxay ku marsatay weysay, markaasay fake life ka sheekeynay. Alla maxaa khiyaali lagu nool yahay.
Darawal.
Ya.
Hayna kaxeey hadirtaan, waa bixi karnaa.
Oh yes, ay waa bixinahay, haddaa dhaqaaqina.
Darawalkaaga.
Haa, darawalkeyga waa kan.
Waa iga yaaleysaa qofyahay.
Caadi igu camirtay Darawalkeeda iga dhigatay. Baxde.
Wow, shidanaaba shidan. Mahadsanid xabiibtii.
Thank you, baby girl.
Caadiga iga yaabis wallahi saaxiibo. Real life waxay ku nooshahay weedow ya. Waxay ka jawaabaysa su'aal ku saabsan Faransa.
Ah, isku dayso waa sida aa sheegtay, gabdhaha hadda sanadkan ma jiraan, weliba kuwa saddexda ka sana ugu daran Snapchat iyo cocktail, ayaga dhanba nolol qiyaal oo fake life ayay ku jiraan saaxiib macaan.
Waxa iga yaabi makuu sheegaa? One minute waxay u hadlaysaa sida gabar reer baadiye ee ma aragtay oo meelaha gobolada oo tuuladooyinka ay ka imaada camal ay u hadlay. The next minute waxaaba maqlooyaaba qoftaan inay tahay diaspora camal. Wax yar kadib aniga saan leeb u jeesooyaaba, xataa shilaa gel rabe.
Wax walba waxay u sameeyaan nolol raaxo.
Noloshay raadoosi weli dhismaa ku socda mana ogaayna. Qaybta ugu xun mataqaanaa saaxiibow? Waa qof lacagtuu u soo dhididay oo dhan hal mar inta laga qaado noloshaas lagu rumeyn rabo. Adeerkoo wuxuu habeenay maalin usoo dhididay hal mar laxa. Allah, miskiinkaas waa la gaaday, adeerkaas oo dhamaatay.
Isku kala dayso ay saaxiib macaan, waxa u aragtaa si qaldan, laakiin ogow adeerka maalgashigaa sameeyey ayaana gaarsiin doona annaga heerka aan rabno, ma garat?
Abartee, taasaa runa saaxiib.
Yesna.
Adeer dhididay, lacag laga soo qaaday, fake life, annagana waxayna siinayaan lacag runa. Who cares? Daldasha baayna aruursada dheh itaa gacanta miisaanka.
Sug baan fiiri, isku das kala dayso saaxiibow, waxaad leedahay balan 11 saac galabte.
Galabtadaana?
Yes.
Another one, we made it. Aan cunno saaxiib.
Aad iyo aad taliya.
Ka bax.
Saaxiib, banaankaa taaganahayno waa sugayaa, ma fahatay? Suluubaba xaafadaa saaxiib, xaafad taajireed waa, ma fahatay? Dad khadiya degan saaxiib no xaafadaa dadka soo baxaya lacag yarba laga qaadaya, ma fahatay? Laakiin waxaa la yaabanaa see inta kasta uga yeeshay Sulu Baba, Sulu, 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 saaxiibkay Sulu Baba.
Caadi iska dhig saaxiib macnan le waaye. Waxaan leeyahay xiriir fiican. Kuwa aniga aan aqaano waxay yaqaan dad wanaagsan oo kaale arag oo high class oo dhibaato aan lahayn, passengerka ugu wanaagsan aad ka heli kartid, wax dhibaatana ma lahan, waa dad qaali oo kaale iska arag saaxiib.
Maadoo kale dad noocan oo kalea problem maba yeelan karaanba. Lacag noocaan igu soo gelayso see problem u yeelaya? Markaan oo kale habaar xataa ma shaqeeyaya.
Aniga ku dhawaana ku fahmi karaa ra'yiga.
Sulubaba codkooda maqlooya saaxiib, way soo socdaan. Macsalaama, kheyra ku rajinaa saaxiibna.
Ma ila hadashid? Maxaa la aamusan tahay? Ila hadal ma ku dhahooyo? Maanta dhan meela iska fadhisaa, waa kaa daalan runtii. Adi ila hadal hee, hadirta maxaa la fadhisaa hee? Aamusnaanta joojiya, ila hadal.
Maama, ma kaxayaa gaariga?
Haa, waa wadi kartaa gaariga. Hadda diyaar ma u tahay inaa hadashid? Wax la idheh, ha iga aamusnaan maanta dhane. Ila hadal hee. Hooyadaa saasay ila dhaqmaysaa, adina waa iska aamusan tahay. Maxaa u aamusan tahay? Ila hadal. An nin daciif ma soo guursan, nin daciifna uma baahni. Please, hal mar ila hadal, waa ku baryaa, hal mar ila hadal, ila hadal dee. Nin daciif ha iska dhigin, mana rabin inaan nin daciif guursado. Maxay tahay aamusnaanta maanta dhan aamusan tahay?
Ma waxay ila tahay hadda ninkan inuu kacsan yahay oo xanaaqsan yahay no markuu dego ma aragta asaa kula hadlaaya no markaas kadib la hadla. Bahasha caqli ku dar marka.
Ariyaa waxaan ku leenahay shut up, naga aamus, khanafil daran qaade.
Habarteeye, iga tagdhe. Acuudu billah, naagtaan see ugu qeyleysa odaga waa tababartay ah. Naag xun iyo naara Ilaahu kaa magan galay. Tan inaan faqri ku dhamaystaaba iiga fiican intaa heesa lahay. Acuudu billah, qeyla badana laakiin. Bismillah, wuxuu carab dheeraa laakiin carabka ka go kana waaba la qabsayay wallah. 4162 Dusumay bank waaye.
Isku desh adimiyane.
Ha eebo, waa asaga.
Waa dirmuga.
Waa ka hayaa saaxiib, maca salaamo. Dusumay bank waa. Ukaadi bal, ma arkine miska baxay adiga. Haddaa arka diyaar waa aadaa u mahadsantaha qofye. Ey, kaadidan waa idil rabtabe, hal garaafo oo kaadi camalaa soo dhigay. Bismillah, kaadi u dhintaa leela.
Hello, walaalkay, adiga miyaa qaaday walaal?
Ma ku fahmin, ma qaaday maxaa waa?
I mean, taxiga baan ula jeeday.
Adoo ujeeda gaarigaana taxi leedahay, taxi soo ku yaa gaarigan gaari luxury ah waa ujeedaaye, gaariga madaxda waaye.
Okay, sorry walaalkay, sorry. Waxaan doonayay caawimaad runtii. Waxaan rabay taxi. Fadlan ma noqon kartaa darawalkayga muddo 3 saacadooda? Waxaan doonayaa saddex meel oo kala duwan inaan tago. Saxiixyo ayaan doonayaa inaan soo saxiixo. Kontraktiyo waaweyn ayaan galayaa.
Oday, ma joojin kartaa fadlan inaad gaarigayga ku tilmaamtid taxi? War ani cidda ah maa ogtahay adiga? Soo lagama yaabo aniga inaa ah xataa pilot.
Haddaba i dhegeyso, waxaan diyaar u ah inaan bixiyo 500,000 oo shilling.
Yaa kee waa kaas? Maxaa isii?
500,000 keliya. Waxaan doonayaa saddex meel inay geyso. Waxaan rajeynayaa inay ku fududaan
Qofa aqoonin inaa qaada ma ahayn, laakiin 500,000 lacag badan waaye. Kow dheh inaan dafo waa kan. Saddexda meel aad rabtid magaalada dhexdeeda miya?
Of course.
3 saacadood 500,000 ah. Taksiila stupid ah saaca laga bilaabo badane. Please, waa ku baryaa, eagle eagle, albaabka gal, albaabka gal, tartiib tartiib, hayga jebin, hayga jebin. Habarteeye, kan intaa laiga soo dira aniga markaan solution naftirkiisaa igu faanayaba aniga ka bax. Mudan, waxaa rajeynaya inaad raaxaysanaysid kala ilaabya.
Dabcan, laakiin si dhaqsa ay ugu gey meesheeda. No, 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 sida ugu dhaqsiyaha badan hadda ayaan kula joogaa. Businesskani waa mid aad very important u ah, ma fahantay? I dhegeyso, businesskan aan hadda ka shaqaynayo wuxuu ku kacayaa 10 bilyan oo maaragtay shilling. Anigaa u bedelayo dollar ahaan. Yes. Okay, no problem. Anigaa kusoo gaaray mardhow, wasig waxyar. Okay, thank you, thank you. Okay.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadsan. Sorry walaalkay, waxaan doonayaa magacaaga inaan maqlo. Waa magacaaga?
Oh, aniga waaba farxad markaas. Magacaygu waa Isku Days Kala Days.
Oh, Isku Days. Waxaan qiyaasayaa runtii inaad tahay nin aad u wanaagsan.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Weliba waa ku wanaagsan tahay kaxaynta gaariga. Waan ka helay sidaa u kaxaynaysid.
Thank you, sir.
Inkastoo hadda dhow aan isbaranay, haddana qiimaynteeda waxaad ila muuqataa nin aad u dabeecad wanaagsan.
Thank you, sir. Thank you.
Dabcan waxay ila tahay isbarashadeenna xiriir dheer inuu samayn doono.
Aadaa u rajeynaa, mudane, aadaa u rajeynaa, waa jeclaalayo weliba.
Maantao dhan ayaan isku dayay inaan lacag diro, laakiin network-ga ayaa aad igu xunniyahow. Isku Days, fadlan ma igu caawin kartaa inaad 300,000 aad iga caawiso inaad transfer igu samaysid? Hadhow baa kugu soo daraya lacagtaada.
Ya mudane, waa fiiriha, bal ukaadi ba inaa ku jirto in kale taa fiiriya. Mudane, lacagta igu jirto macnaha 300,000 ma dhamo, way ka yartaa macnaha. I'm very sorry, aadaa uga xumaa. 225,000 la igu jirto. Aadaa uga xumahay, iga raali noqo. Inaan ku caawiyo waa jeclaa, laakiin iga raali noqo. In jeebka ii geli.
Okay, ma igu caawin kartaa inaad iigu soo dirto lambarkayga? Hadda ayaan kaa soo golgaraynayaa.
Laakiin mudane, lacagta waa yartaa, moo ma dhamano, 225,000 waa moo.
Haa, waa ii soo diri kartaa, dhib ma laha, caadi weeye. Waa qaadanayaa intaas laftirkeeda. Hadhow markii aan degayo oo aan baxayo ayaan kuu soo wada dirayaa maca lacagtaad lahayd.
Okay mudane, 5,000 aan kaa reebaa, marka 220,000 aan kuu soo diraa, okay mo?
Fadlan ka dhig 225,000, caadi weeye.
Oh, okay sir. Waxay ahayd 300,000 inaan kuu helo, laakiin dhib male, calaa xaal. Haddaay waxaa idhahda umaleeyaa networka iga xun.
Ilaa weli muu shaqaynayaba, waaba yaabanahaba.
Mudane, ii sheeg bangigaaga, ii yeeri, bal ii yeeri.
Okay, 85 33 23 4661 wey.
Okay mudane, diyaar waaye, waa kuu soo diray.
Miyaad soo dirtayne?
Haa mudane.
All right, good. Nin wanaagsan baa tahay.
Mahadsanid mudane, nin wanaag ka buuxa adiga ee mustaqbalkayga ii qurxisay maanta, waa ii kala kicisbo.
All right, waxay la tahay inaan imaano meeshaan rabay.
We no tell 'em. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man wey like a woman, him know the shiva. Oh. If I dey lie, me heart carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know go come your way. Why? Why? Every day now, hour. Why you dey like it trouble for your head? Say you know they tire, see wahala. See me see our vessel. Trouble for the area. You can run and you can hide, but Yawa must find you. Yawa vessel. Trouble for the area. I dey wonder why every day, oh, Yawa dey find you. If you see me another day, make you dey your lane. Take 'em easy, my
Okay, waa hagaag. Isku Days, gaariga waxaad ii joojisaa halkan. Meeshaan ii istaaji. Good man.
Laakiin mudane, meeshaan ma aha meeshii aa iga dalbatay bay macnaha gadaalay ahayd, laakiin maxaa dhacay?
Waxba ha welwelin, halkan xataa waxbaan ka doonaya ayadama ayaan ka sameeyo. Waxaan hore ku yidhi 3 saacadood, saddexda saacadoodna hadda way dhammaatay. Hadalkayguna waa sidaan u yidhaahda aniga.
Yes sir, waa dareemi karaa mudane, laguguma degdegi karaa adiga.
Of course. Haddaba lacagtaada aan kuu soo diro. 500,000 waa dhididkaaga. Lacagta kale imisay ahayd? Waan iloobabe.
Waxay ahayd 225,000. Haddii lagu daro lacagta kaleeto waxay noqonaya 725,000. Marka intaas waa soo diray.
Oh yes.
Haa, 725,000 waa mudane.
Haddaba waxaad ogaataa wixii business oo ammaanta usoo baxay dhammaan waa ku guulaystay.
Ambali, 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 ambali.
Dabcan adigana guushaasi qayb weyn ayaad ka ahayd.
Thank you, sir.
Sidaasi darteed waxaan doonayaa inaan kuu soo diro 1 milyan.
Thank you, sir. Ya, maxaa dhahday? 1 milyan ah? Alla mudanaa fiicnaa badanaa, adigoo kale ma arkaa. Haddaa waashta xataa mudane, adigoo kale ma arkaayo ani. Meel walba haddii laga raadiyo mudane, adoo kale mala arkaayo adduunyada haddii laga raadiyo mudane. 1 milyan ah mudane, nolosheeda bedeshay.
It's okay, Isku Days, caadi iska dhig. Waxaa ii soo yeerisaa lambarkaaga.
Okay, waa kuu soo yeerinaya. 01 224 10.
224 10.
Dhusumay Bangi waaye.
Dhusumay Bank, okay. Waxaa ii soo baxay magaca Isku Days Kala Days.
Yes sir, aniga waa Isku Days Kala Daysay, waa mahadsantaasa. The upcoming millionaire iga dhigtay. Thank you yaqe.
Waan soo diray. Miyay ku soo gaartay?
Sug, waa fiirnaa. Yaa habarteeye, run waay.
Miyay ku soo gaartayna?
Yesa, waa arkay, gudahay ku dhex jirtaa. Ah, mudane, ma igu caawin kartaa gurigaaga inaa ii sheegto? Waa ku imaana, dharka kuu dhaqaa xataa, ballan waayo ku dhaa, ballanaa kaa qaaday. Ah, mudane, thank you yaqay.
So isku days kala days, is aragti dambe oo xiiso leh.
Alright sir.
Ah, okay, nabadey.
1 million dana. Ah, ay, ninkaan at least waxaa dhihi raba buu ku qaadayay ka war, laakiin wuxuu ahaa nin khayr iigu jiro. Aniga waaba isdhaafirba ninkan ka waran. Sulu baaba arrintaa inuu maqlo waaye. Wax walba soo kuma jiraan.
Haa, waxaase kaa rajeeyaa maanta inaadan deen qaadin oo kaash aad bixaysid.
Ab si xuna ii qiimeeyeysaa baata kow dheh, laakiin calaa xaal waa kaa yaabiha maanta. Waxaa ii sheegtaa akawnkan kaa isticmaali jirta lemaho?
Ahay, isku darkuna waa 27,000 ee soo.
Waxba ha ka welwelin adiga, 30,000aan kaaga dhigaa adiga. Qosole, qosolkaagaa jeclaa aniga. Ah, kale maama Naciimo, maama Naciimo waa kana sendi andaas say camal wax baxooya male. Maxaa ah ukaadi bal network waa umaleya waa yidhaahdo.
Yaa haa dhaca muga.
Maya, wax weyn ma jiraan, macnaha waa network le waa umaleya, caadi waaye. Adiga hay ceebeen adi qof yaa see camal ukaadi ukaadi baa boodboodahay see waa laakiin.
Aryaa, may maqlaya haddaada lacag
Maama Nacim, lacag waa haystaa. Clientia maanta wuxuu ii soo diray lacag fara badan, lacag fiican waa haystaa. Adiga waxa network le waa sug yaaqay, waa isku dayoyaa. Maama Nacim, mawjeedo adi caadi iska dhig yaaqay, waa isku dayoyaa inaa soo diray. Yaa habarteeye, anaa bulkeeti baasta ku liqay, waa liigaaday, fake alert.
Keen korkaagu aqaacay, anaad rabtaa inaa idardarta miya? Iga tag.
Caadi aa la ii scam gareey. Ay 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 ay, it's almost over. Ah, ah. Marka hore waxay ila ahayd inay bangiga ay wax ka qaldan yihiin ya, ilaa aan ka ogaada in la igaada. Ninka la gaada nin kale maaha, saaxiibkaa isku dees waaye.
Hah, isku dayso saan waa ka aqli badneeda. Maxaa kaa qaldan? Teeda kaleetana qof wadda iska maraysa u qaadaa la adooga dadkiina ani kalaantiga kugu soo xiray. Saaxiib macna, ii sheeg ah, come on.
Saaxiib uu hunguri ay qaadaniyo, hunguri weyn malaaya saab uga dhacaa layidhi. Ani ninkan lacaguu ii ballan qaaday, lacagtaasaa niyow aan i dardartaniyo. Waxaa isdhahaya halkan mar jabso solution xataa ka farxiya isdhahaya. Ani lacag badan aa ka helaya isdhahay ninkan, ma fahantay? Laakiin waa igu dhacday.
Aacuudkiyo haddaba isku dayso, maxaa rabtaa inaad samayso?
Ma aqaan waxaa sameynayo.
Hah, hey.
Sulu baba, waa ku khasbanaa inaa wax sameyno. Waa aragtay shaqadiisa u kala socotay, solution kal ilaaba u kala socotay, kala araga aheedaa ku dhaha saaxiib niyo. Ani xataa waa calculate gareey, moogtahay? Lacag badan haddaa qaban lahaa saaxiib, solution waxaa heli lahayd adi xataa wax fiican aa heli lahayd. Maxaa yeelay shaqadan si fiican ay noogu socotay niyo, balaayadana dhexda naga soo gashay maayna niyo.
Laakiin isku dayso, goormee rabtaa inaad lacagta ninkaas ay u celiso, saaxiib macaan? Taas ii sheeg bal.
Maanta waa niyo, galabtadaana liiga rabaa niyo.
Maantaba aacuud xaal ma fadhiyo dacadde. Isku dayso, wax yar waqti sii kow dheh. Anaa waxaa sameynaa mataqaanaa koolali waxbaa isku ka xirxiraya, waana kuu soo laabanaa, balanana.
Please solution ifurniyo, kalkaan bis ibadbaadiniyo, xariif iska dhig saxaaw.
Khayr badan waad la socotaa. Mar haddii anaa ku dhaha garabkaaga ah, micnaheedu waa garabkaaga. Client fiicanaan ku helay, lacagtaadana waa ka helaysaa, si wanaagsan waxay uga helaysaa, laakiin banaanka magaalada u baxaysaa, ma garat?
Ya Inta waay?
Magaalada banaankeeda. Hawalwalaniyo kowdhe. Yah, fiir, isku des mees ma dheer saaxib macana kowdhe. 2 sac waa eesa, 2 sacna kusoo laabanaysa. Isku dar waxaa waa 5 saacadood, ma garat? Lacagtaadana qabow waa ku heli taliya.
Barteeye, laakiin problem maa jiro.
Haye, dhibka jira maxaa waa? Ii sheeg.
Ninka iskale markuu gaariga ii dhiibayo wuxuu igu dhahay magaalada gudaheeda ma laga dhex bixi karo, banaankeeda waxa waaye wax sharciyada uma haysano igu dhahay saaxiiboniyo.
Aacuudkiyo.
Wuxuu igu yidhi saaxiib gaarigan ma haysto, maxay ahayd wixii custom duty.
Uu, isku des kala diso arrintaa marra ii sheegay ladkuri, anna waa kaa caawin lahaa saaxiib macana, ku kala tuuri lahay. Arrinkaa dhibaato ma lahan kori, adna isku dasataa hooshaana kala tuuraya, ma garat? Fiir saaxiib, qof walba oo aala kulanto waxaa samaynaysaa wejiga cambuuska ka qaadaysaa, waa dhoola cadaynaysaa, waa qoslaysaa, officer.
Hadafkeyga inaad diiradda saar waa maho.
Yes, waa sameynaa maahno? Okay.
Okay, alright.
Arrintaa waa sameyna maahno?
Yes.
Yes, hadda call connection kuu sameyna, waa kugu soo xiraya. Alright.
Inkaar qabayaashan.
Sabab aad u istaagtaa la yiri, ii sheeg.
Ya maya, waxa waaye xoogaa waxaa jeegaraynayno waddada saxda ah inaan ku soconay in kaleeta camal leh.
Isku dees, dhib ayaa jira. Gaariga lama ogolo inuu magaalada ka baxo.
Fiir saaxiib, qof walba oo aad la kulanto waxaa samaynaysaa wejiga cambuuska ka qaadaysaa, waa dhoola cadaynaysaa, waa qoslaysaa, officer, officer leedahay, kadib waddada waa gudbaysaa. Halkan ma checkpoint baa ii sheeg.
Haa Mudane, checkpoint waa meesha wax laga ilaaliyo waa. Office, soo dhow mayniga, WhatsApp.
Arya, adigana waa laga qaad askari. Arya, halkeed ka timidaan ku yidhi, halkaysaa u socotaa ii sheeg.
Okay officer, waxaa ka imaaday magaalada, gudaha magaalada ka imaaday. Wax yar waxaan rabaa meel intaa inaan gaaro, waa soo laabto si dhaqsaa xataa weliba.
Weliba duleedka magaalada ii sheeg.
Yes sir.
Aan ku weydiiyey waraaqadaha gaariga inaad magaalada banaankeeda aad ku wadi karto iyo licensiga aawi tus arya.
Okay. Oh, kan iga qabo. Waa laysankeyga taliya. Thank you taliya.
Aawa, waraaqadihii aawa ayagana caddaynteeda.
Taliya, waa sii baxaya. Kiwa kaas Haa, waa ilow, waa ilow, waa kuusoo qabanaa, sug haddaa kuusoo qabanaa.
Sidaan rajeynaa waraaqadaha dabdamiskii wax walba dukumenti ku dhamaystiran sooma?
Haa Taliya, waa haystaa wax walbeeto aniga.
Okay.
Ilaahay dhig naga dhig waay baxaraa ku jira.
Laakiin waxaa kaa maqan canshuurta kastamka macnaha.
Oh, mid canshuurta Niyow, taas waxaa waaye mataqaanaa, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Min maqashiin unit 1065, unit 1065, tuuga ayaa magaalada soo gashay. Waxaa la rabaa inaa had soo qabatiin, soo qabta xaf agagaarkiinas joogaan. Taliya, adiga ciidankaaga inaa soo qabatiin la rabaa. Orda soo qabta, is ilaaliya, ciidanka badsada waa hubasha yihiin, kuwa hubasha waaye.
Habartay iga tag, Ilaahay iga baxshay, alxamdulilah. Hay mudana, waa bixinaya. Waa dhaqaaqinaya.
Let's go, please.
Too much wahala, plenty yanga oh. You're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You no get money, but you want to dengue and post you.
Mudane, waa imaanan goobtaadii.
Yeah, waa kan guriga.
Okay mudane. Laakiin mudane, waxaa ku weydiiyaa, maskax ahaan hadda ma diyaarsantaha adiga? Waxaa laga yaabaa go'aan inaad gaarto, laakiin go'aankaaga ay dhex ka kala jirto. Naga ay amaan jiraan, waxaa waa emotional blackmail kugu sameynaya, ada dhan wixii aa u rabta dhan waa iloobaysaa, ma fahantay? Ujeedadaada ha iloobin, qofta kala tuur.
Now aniga hore usoo dhamaystira arrintan. Arrintan isjijidka ma sii wadi karo, waayo waxaan rabaa inaan guursado xataa haddii waddan kale ay joogto qofteeda. Haddaba iyada waxaan siiyey jeceyl iyo dareen iyo ixtiraam aan la soo koobi karin. No, maba awoodo inaan guursado qof noocaan ah.
Waa ku fahmi karaa mudane. Dumarka qaar way adag tahay in la fahmaniyo, adoo wax walba u sameynayo oo naftooda ka fakarayo oo jaceyl siinayo oo farxad siinayo, aabitay camal kugu dheelayaniyo. Dumarka qaarkood inaad fahanto waxaa ka dhow inaad xifdisid. Ii sheeg ee TV-ga laga daawanayo xayawaanaadka, muxuu ahay, National Geographic ee dhahayin, inaad xifdisa kaasaa ka dhow. Wallaahi bilaa naagaan caadi maaniyo.
Isku days, runtii aad baad fani u tahay. Fiiri, waxaad ii rajaysaa arrinka inaan ku guuleysto.
Nasiib wacan mudane, laakiin hal midaa kaala dardaarmaa: emotional blackmail la iska ilaaliyo, waa kuwaale wallaahi.
Fiiri, isku days, aniga hadda ayaa halkan galaya kow dheh. Waxaana waa inay halkaas ay joogto ayadii dhoocilka xunka daba ordaya.
Ay fiirshoosaa.
Aad baan u hubaa. Waxaa rabaa inay arrintii dhan aan soo afjaro qoftan. Waa aan ka daalay sidaan ugu aqrinaya wax walbeet, waa isku dhammaata maanta.
Ah, okay. Ana waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay kula jiro, laakiin mudana, hal midaa kaa codsanaa: waqtiga ilaali. Waa ogtahay no hadda inaad dib u laabanaana laga rabaa no magaaladii inaa u laabanaa la rabaa, waqtina ma haysanay. Soo dhaqsiyaa.
Aad iyo aad Isku days, keliya mishinkayga ii shaqeeya, okay?
Abdiis waa ku baryaa. Horaa ka bixina.
Yes, sababta halkaas dii ani aan galo waa ogahay inay war iyo balaayo ee daldays, taasna anigana iyo marona way dhibaysaa, okay? Mishinkayga keliya ii shaqeeya, anaa soo dhaqsanaya, okay?
Okay mudane, waqti leeyo naga dhumin cayo, inaa baxnaa rabnaa.
Haydaasan one minute.
Yaa ninkan weli ma imaanin miyaane? Talo intaan muxuu ku maqan yahay? Laakiin waxaa laga yaabaa naagti inay cashar u dhigoosano. Odagan dardaaranka u sameynaya xaguu ku mara, laakiin ama meesha intuu galay hal mar dharka la iska dhigay odaga oo wareerniyo oo inaan soo fiirsho waa walaahi. Waxaan xoolo Ilaahay waayabe, naagahan maa la Aamina ade jirojiroole camal waa isgadis badan yihiin niyo. Inaan soo fiirsho waa walaahi hal mar niyo.
Habarteeye, anaa bulkeeti baasta qaleela kulaqi. Ninka waa i gaaday aniga, dhul cidlaa boobaatay aniga igu gaaday, caadiga uga dhex baxa duurkiisoo gale ka war. Ar aniga magaaladan waa ka imaaday, baadiyaana waa imaaday, shidaal waa iga baxa, lacag mahay. Ar aniga waa i dhamaatay bis. Waa sidee u laabtaa hadda? Saaxiibkay maxaa u sheegay ninka gaariga lahay? Ah, it is almost over. Ah, hadda madooba imaanoy, maqribaa la galo walaa inaan dhaqsado waa at least aan isku dayo shidaal intaa haysta inaan la cararo, waa wax kale oo aan sameeyo male. Ah, ninkan caadi ii khasaariyey, wallahi billahi waa igaaday. Ar aniga xooleysanaya, xoolo waa dhaafa aniga, see laba bar isku xigta la ii gaada ani. Alla, bini aadan aaminaad male, dad iyo duur wax walba ka filan maqli jire, dadda xaasid waaye. Sida uu soo labistay, garka ku yaalo, waxaa u malaysaa qof bini aadan oo naxariis leh oo fiicana u malaysaa, laakiin waaba bahal caadi oo baabuurkii saarnay. Ninkan aadaheeda way isticmaala aniga goof meel cid la ah oo albaab ku xiraya haw, laakiin haw aniga qof xun ma ahay. Waa igaada ninkaa kowdhi. Hadda inaa dhaqaaqo waa inaa cararo waa inta meesha mugdi ugu dhaqan inaa magaalada ka gaaro waaye, at least gaariga xataa inaa iska geeyo. Ninka ee dhalo waa meesha ku arko tuureya ka taagaa wala yaa akebakaas habarteeye tuuga yaa kir ukaadi ukaadi waa iga baray ukaadi ay waa jifa, waa jifa, ay xabad lahay ugu dhufan bilis, waa jifa.
Soo degaan Ina mar adigana boobsi aryaha.
Haddana gaariga jooga kaalaya rariga.